Soomaalidu waxay qun u og tahay asal ahaantiisa ayuunbay isweydiin qallalan kugu asqeeyaane akhris iyo qoraal inuu ahaa shay qayaxa guusha ama qotonkii asaaskii udubdhigii koonka oo aan ifkeennii mar qurah abid ka maarmaynin amintuu Allaha qaadirka ah uumay nolosheenna. Qalin buu abuurtiisa wacan ugu horreysiiyey ayaantuu Qur-aanka soo diray, amaradiisiina iqra' waa tii lasoo qadimay aayadaha diinta. Amuuraha qarsoon iyo Rabbaa garan ujeedkiiyo aadmigu intuu qeexi karo iniq yar weeyaane, u fiirsada qorshaha Eebbaheen ina tusaaleeyey. Waa gabay inan Soomaaliyeed oo hal abuur ah oo lagu magacaabo Xaawo Jaamac Cabdi marisay. Waxa uuna tusaaleynayaa awoodaha iyo faa'iidooyinka akhrisku leeyahay. Akhrisku muxuu kordhiyaa? Sidee buu nafta u koriyaa? Maxaa ku dhacaya maanka aadanaha marka aynu wax akhrinayno? Kama hadlayno in isha lala raacraaco ereyada ama la dulmaro ciwaanada, balse in si dhab ah oo qoto dheer oo sii ridan wax loo akhriyo. Isbeddel noocee ah ayaa ka dhacaya gudaheenna? Kusoo dhawow Sawirka Guud. Magaciigu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Akhrisku waa mid ka mid a farsamooyinka aadanaha ugu faca weyn isla markaana ugu cusub. Xanshida iyo khadda ka hor waxaa jira sheekooyin lagu tabiye hareeraha dabka. Macbadyada ka hor waxaa jira malxamado la xafiday ama dusha laga hayo. Maanta akhrisku waa joogto ama wax taagan ah oo laga helaya meel walba: tweetska, fariimaha, bugaagta muqararka ah iyo taableedyada ama taleefanada gacanta. Balse akhriska ulakaca ah, wada sheekaysiga gaarka ee u dhexeeya ereyada iyo maanka, halkaa waxaa ka dhaca walax sixir lamuud ah. Maanka Akhristaha waa taxano cusub oo qeyb ka ah bodcastiga Sawirka Guud ee lagu baahiyo abka Buukob. Waxaynu ku sahminaynaa sayniska quruxda badan, awoodda badan, isla markaana la yaabka leh ee ka dambeeya sababta ay sheekooyinku, waa sheekooyinkii, inoo qaabeeyaan. Maaha bodcast ku saabsan buugaagta uun, waa geedi aynu ku dhex hayaami doono cilmi nafsiga, sayniska neerfaha iyo dhaqanka akhrisku leeyahay. 5 xalqadood ayuu bodcastigan Maanka Akhristaha ka kooban yahay. Waxaynu isku weydiin doonaa su-aalahan: sidee ayuu akhrisku ku curtay? Sidee ayuuse u bedelay sinjigeenna? Maxaa maskaxdeenna ka dhex dhacaya dhab ahaan marka aynu wax akhrinayno? Awaalku ma kordhin karaa kalwadaagga? Dhanka kalese, awaalku ma marin habaabin karaa kalwadaagga? Maxaynu mararka qaar uga baqnaa buugaagta iyo akhriska guud? Dunida dijitaalka ahna waxa aynu samayno ma lagu tilmaami karaa akhris, mise waxaa keliya lagu tilmaami karaa inay yihiin dulmar? Taxanahan waxaa loogu talagalay dadka fekera, dadka aqoonta xiisaha u qaba iyo caqliyadda xasiloon ee aayar bogaga bugaagta rogrogta. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo mar uun dareemay inay sheeko beddeshay, islamarkaana isweydiiyey siday arrintaasi ku dhacday. Waayo akhrisku ma aha fal quudasho ku kooban, waa fal lagu noqonayo, waa fal lagu noqonayo, aan mar kale ku celiye, qof cusub. Dhegayso Maanka Akhristaha iyo taxanayaal kale oo aad haatan si toosa ugala socon karto abka Buukob. Sawirka Guud waa bodcast asal ah oo cusub oo u gaar ah abka Buukob, halka ay sheekooyinku ku nool yihiin. Ma isku kaa saaran yahay Sawirka Guud?